Inaga dulqaaday dhul shan gobol baynu nay, Somalilandna waa shan gobol, waa fahamteen? Dadna Garxajis baynu nahay. Cid aynu saaka nusbaloodh iyo degmo iyo deegaan inaga qaaday ma jirto. Cid ina dishay oo ina haysato, qasab inagu haysata, ina haysan kartaana ma jirto. Rabitaankeenna ayaynu bartan ku fadhinay, rabitaankeenna, dulqaadkeenna, samirkeenna, kartideenna iyo doolarkeennaynu ku bixinaynay inaynu nabadgeliyo iyo wada noolaansho aynu dhex fadhino. Tiina hadduu rag diiday, ragna isqaban waayey, daawade kama nihin. Mid odhan mayno qabo, isaguna qabsood odhan mayno, ee waynu kala tashanaynayo. Wallaahi 99% inta badan iyo baaqiguna arrintaasay diyaar u yihiin. Muuse oo qabsoon odhan mayno, cid ay qabana odhan mayno, cidna nama qaban karto. Wallaan ku dhaartay cidina qaban kartaa inaanay jirin. Go-aankeenna cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taariikhdana laynama hor istaagin, saakana cidina hor istaagi kartaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa cidda hanjabaysana waxaad tidhaahdaa ninka Raxme hor istaagi waayey, Eele Qunjo hor istaagi waayey, Laascaanood hor istaagi waayey, anigu garan maayo beel shan gobol degtaa wuxuu uga hanjabayay. Ninka gobol iyo beeshii deganayd ay dunida ku qaawisay, anigu nin shan gobol degan wuxuu ka qaadaya garan maayo. Waa cilmi inagu cusub kaasi, inaga cilmi badan, inaga cilmi badan qofkaas. Soo halkaan caadi u garan maysaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u diyaargaroobaynaa maamulka Garxajisland. Doodeennuna waxa weeye talisku ha ka baxo saldhigyada, manhajyadiisa, maamulkiisa, taladiisa iyo tusaalihiisa deegaankeena. Wakhtigeeda iyo timekeeda ay ku habboontayna announcement dheer baynu jeedinaynaa oo si cada oo bannaan. Daawadayaal ka noqon mayno Habar Jecluu kusoo yidhi Garxajis la tartami maayo, oo daawadayaal ka noqon mayno Habar Jecluu kusoo yidhi Garxajis la tartami maayo oo doorashadaanay aqbalayn. Daawadayaal ka noqon mayno commission loo diray Taiwan oo Taiwan ku maqan badankoodu. Daawadayaal ka noqon mayno sababta uu leeyahay Garxajis natiijada aqbali maayaan, Taiwan buu u diray commissionkii. Kaadharkiina dad baa loo samaynayaa. Dhammaan kaadharkii la soo celiyey, qabiil wal iyo gobol wal iyo deegaan walba laga soo celiyey ee rasaysan iisoo ururiyuu yidhi, wax kalena uu daabacanaya. Natiijadu waxa weeyaan inuu gacantiisa ku sameeyo, waana caqliyadiisii. Haddaa idinku la yaabantiin inuu yidhaa anaa madaxweyne helay oo lay caashiqsan yahay, oo uu yidhaahdo Salaxley baa layga doortay, oo uu yidhaahdo Liibaan adeerkii baa doortay, uu yidhaahdo Ciro Muse Cabdalle iyo Go'daa layga doortay, uu yidhaahdo Burcaa layga doortay, isaga iyo inta la socotaaba waa caqliyadooda, waana caynada Ilaahay u sameeyey. Malaa idinka la yaab bay idinla tahay inuu yidhaahdo la tartami maayo, natiijada aqbali maaya. Erge in laga galu doonaya inaynu natiijada saxeexno siduu yidhaahdo inaynu aqbalayno. Hadda caadi ma maqlaysaa? Waana caqliyadda doqonnimada ku salaysan. Nin doqona iyo nin caqligiisu soo jeedaana waxma wada lahaan karaan. Inaynu doqonnimada ina Biixi iyo inagu isag fadhinaa waxaynu noqonaynaa dad ka liita, sumcadda beeshana way ku baaba'aysaa hadduu habeen muddo kordhin helo aynu la sii meeraysano. Siyaasiyiinta laftoodu waxay ku noqonaysaa political suicide ay siyaasadoodu ku qowracmayso, xisbiyadu ku qowracmayaan, innaguna sumcad ahaan aynu ku qowracmayno. Hal ergaa la galay Puntland, halkii erge la galay ayuu go-aankii Puntland ku go-aya, doorashadu ku qabsamaysaa iyadoo qori laysoo haysto. Haddaad maqlaysaa, haddii aad doorasho doonaysaan, doorasho qori baa haya, damacayna Biixi qori baa celiya, xabad baa celisaa. Shalayso xabaddii ururada may joojin. Aan idinku dhaarto, haddaynu 3000 oo wiil airportka Hargeysa caawa gelino, waaga markuu beryo doorasha dalka ka qabsoomaysa. Dambase kama lihi. Deegaankeenaynu ku doodaynaa doorasho dambe oo aynu kala hadlaynaa ergadii Habar Jeclo hay noogu dambayso. Soo Habar Jeclo may odhan doorasha la qabanaya 24? Soo may odhanin isasaar bay doorashadaasi tahay? Ergada Habar Jeclo hay noogu dambayso. Xisbiga Wadanina ka dareera haddii erge kale oo tii Habar Jeclaa uu ka dambaysiiyo Muuse. Xisbiga U Cidna ka dareera haddii erge dambe uu ka dambaysiiyo tii Habar Jeclo. Dalka ergada Habar Jeclaa taalla, haddii jawaab laga waayo waa laga waayo. Soo caadi ma maqlaysaa? Waayo ergadaa Habar Jeclo calaamatu su-aal bay saarantahay. Waa tagarteenna iyo kitaabkeenna aynu ku dhisanayno, aynu qoriga ku qaadanayno, aynu maamulka ku saarayno. Ergaa la galay, way shaqayn weyday, qori baa shaqaynaya. Haddii markaa wax kale oo banaasuqi ay soo dhex galaan, macnaheedu Habar Jecla inay ergadii ka shaqaysiiso muhiim innaga inoo maaha, inaanay ka shaqaysiino muhiim inoo maaha, inay hadashana muhiim inoo maaha.
Oo taa dee innaga caqliyadeennaynu ka garanaynaa. Laakiin in ergada Habar Jeclo wax ka dambeeyaan waxay fasahaadinaysaa gartii aynu lahayn. Mana qawrici karaan xisbiyada mucaaradkii. Waa period, waa hadal cad. Ma qawrici karaan oo taladaa reerku leeyahay ee naloo gooyey lama qawrici karo. Waa nala xukumay, waynu ka soo baxnay. Isagaa la xukumay, iyagina way hadli waayeen, isna sidaasuu gartay, innaguna waynu is xukumaynaa. Markaa xukun aynu leenahay oo Garxajislaan aynu isu xukumaynaa. Markaa ninkaa laga taxadiro fasaqa iyo fasahaadka uu ku keenayo xukunkii inoo go'ay Muuse Biixi. Hana laga taxadiro nimanka suudharka xidhan ee xisbiyada sheeganaya ee odayaasha hoos carara inay iyaguna yidhahdaan ergooyin baanu ka qayb gelaynaa, Khadar Dhukuriyo Waabeey, oo ay yidhahdaan ergaa ku jira. Ina Maxamediid iyo ina Dahabshiil iyo afarta ganacsadana waxaan leeyahay, fadlan ku shubadiinu ha idinku filaato. Haddoo maqlaysaan, erge idinma dirsanayno. Shalay markii laydin dirsadayna waa kii idin soo laaday, Waddani idinku tilmaamay. Saakana haddaa ma dibadda uu sito uu dawarsanaya wax ugu ridaysaan, waa hawl madax bannaan oo idinka idinka dhacaysiyo baadu idinka qaadi jira. Ninka iimaankiisu uu yahay qolol fakrigu degay. Sidaa daraaddeed markaa ganacsato noo maqan oonu dirsanaynaa ma jirto, qabiil Habar Jeclo ka weyn oo dalka joogoonu dirsanaynaana ma jirto, cid dhexdeenna gelaysaana ma jirto. Innaga iyo Muuse waxaynu ku kala baxaynaa waan fadhiyayaa, fadhiyi maysida, naga bax deegaankeena. Wax kaloo ina dhex mari karaa Muuse Biixi ma jirto. Cid kale oo erga dambe oo iman kartaana maba jirto. Waa tii mananta wa man abuuk, aabbahaa waayo. Ma Habar Jeclaa mar labaad soo noqonaysaa? Ma habar kalaa jirto Habar Jeclo ka weyn, tala iyo tusaaliya deegaanba? Waa iyo qolada inaysan weyne ka weyne iyadu mar labaad imanaysaa? Taladii inaysan weyne ama munaafaqada ama aamus ku dambaynaysaa, ama hadal iyo hadalka in la caddeeyo ku dambaynaysaa, ama wixii ay sheegtay inay fusho ku dambaynaysaa? Waa iyo cidda kale inoo imanaysaa? Madaaroodka dalkaba inooga baxay baa imanayo darisgeedna? Maya. Mahawiya diyaarada Xamar ka soo raacaya? Maya. Tiisa mashquulisiya Al-Shabaabtiisa. Cid inoo imanaysa oo dhexdeenna soo gelaysaa ma jirto. Wax dambe oo laga kala hadlayaana ma jirto. Dhegahana subaxaa cudbi baa noogu jiraa. Subaxa deegaanada lagu kala baxayo, nin waliba ku kala baxayo, adna cudbi gasho, annana waa soo gashanayna. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed marka waxaynu leenahay, dhalinyaro, aynu u diyaargarowno maamulkeena Garxajisland iyo in aan laysu talinaynin oo laga baxayo deegaanadeena laga baxayo. Markaynu leenahay qabiil inagama haysto, reer inagama deganaa, waa saldhigyo iyo calanka inaynu ka duuduubno oo ciddii ku shaqaysanaysay iyo ciddii biishanaysay iyo ciddii tiri boqor baan ka ahay inay calanka daanteeda geyso. Soo dacaadu ma maqlaysaan? Iyadaa calanka daanteeda geysanaysaa deegaanadeenna, hantideenna. Dalka marka laysku baandheeyo fakrigaa idinka baxaya, isku baandhayn baa imanaysa, wixii dhaqaalihii dhex wareegayay baa qaybtiina gacanta ku qabanaysaan, eeribodadaa ka kala shaqaynaysaan, dekadaha 4.5 ah, sayladaha ka shaqaynaysaan, bacmushtar cusub baa inoo furmaya, indhahaa dilaacmaya. Isku baandhayntu waatay beeshu u baahan tahay in turubka mar labaad ciyaarta laysku baandheeyo oo laysku fallaqo, waata loo baahan yahay. Haddaba maqlaysaan? Hana karaahiyeysanina. Daara dumaysaa saaka ma jirto. Laascaanood gebigeediba caawa way dhisanta. 7 sanadna madfac baa ku socday, caawana xafladaha ka dhaca gurigii baarlamaanka. Darajada ummadda, noloshii dhammayd way dhisanta. Ganacsigii subermarketa la furaya, maalin walba meel baa xaflad laga furaya. Haddaba maqlaysaan? Waa la qaxayaa, waa la tegaya. Casru jaahiligii bay ahayd, dowladaha laga qaxaa. Cid qaxaysa iyo cid meel tegaysa iyo cid dumaysa iyo cid daaray ma jirto. Qabiil qabiil marka laysu laynayo dadku qaxa. Maxaa loo qaxaya? Maxaa loo qaxaya haddaba? Maxaa loo qaxaya? Idinkaan idi weydiinaya. Waa 1000 wiilo qori diirad la sito, daaqadaha xaafadda ku ilaalinaya, sabadahana dul korayay, airportkana la wareegaya. Cid qaxaysaa ma jirto. Waa peaceful, waa nidaam peaceful, ilaalinaya xuquuqal insaanka, diyaaradaha caalamiga, wafdiga caalamiga, international communityga. Cid dumaysa iyo reero iyo qabiil iyo cid islaynaysa caqlan wa sharcan anana raalli kama nihin, mana dhacayso. Isna waan soo dilayaa ma odhan, caqliyaddaa ma laha. Laamidanaynu ciidan dhigaynaa, waddada halleeyaynu ciidan dhigaynaa, Sheekh baynu ciidan dhigaynaa, hantida dalkaynu ciidan dhigaynaa, sayladahaynu ciidan dhigaynaa, madaaradaynu ciidan dhigaynaa. Guri walbana cashuurta dhalinyaradaynu dirays xidhan oo nidaamka cashuurka iyo kastamka ayaa keenaya. Daba maqlaysaa? Labadaa bangina lacagta waa lagu kala shubaya xaafadu leedahay. Soo caadi hadda uma maqlaysaan? Cid cid islaynaysaa ma jirto. Dhammaan ciidankeenii jamaahiirta buurta a ka sheekaynayseen gudaha magaalada ay ku jiraan. Burco iyo Hargeysa iyo Sheekh iyo Berbera ayay kala joogaan.
Liista dheer baa ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta aan qorayay. Qof kasta oo isaguna qorigiisa haysta, maaha inuu cid ku dilayo ama cid ku dhibaataynayo, inuu ka shaqeeyo amniga deegaanka iyo nidaamka iyo maamulka. Labada saldhig ciidanka fadhiya xataa military loo dirimayo, ciyaalkaa ku filan sidii shalay toole saldhigyada la wareegay. Wixii adkaada waa laga yaabaa ciidanka ammaanka beeshu leedahay, military iyo booliisba, inay saacado la kala wareegaan. Dalka dagaal ka dhici maayo, inqilaabaan dhiig ku daadan baa ka dhacaya deegaanada beelweynta Garxajis, period. Waynu daawanaynaa qabiilka yidhaahdaana qabiil kale xukumayo, soo qasbanaya Garxajis. Waynu daawadaynu ka noqonaynaa gaadhigii dhexdeenna soo gelaya oo daawadaynu ka nahay. Waynu daawanaynaa afarta gaadhi ee jooga Oog iyo Caynabo la dhigay, shanta Oodweyne iyo shanta Burco iyo kuwa bari ka jira, intuba waxa weeye waa hantideennii, waa dhaqaalaheennii. Gaadhigii soo dhaqaaqana ayar baa jidka lagu qabanaya. Buurta Sheekhba kama soo degayo. Aan idinku dhaarto oo wallahaya inaan gaari Buurta Sheekh ka soo degaya uusan jirin, kuwa ay beeshu fasaxda mooyaane, period. Haddaa maqlaysaa, saaka ciidanka Somaliland ee soo hadhay waa 600 oo ciidan, odayaalo badan oo kala daatay. 75% dhalinyarada beelweynta Garxajis waxay diyaar u wada yihiin oo khadka telefoonka shalay iyo maantaba aanay ugu kala xidhin inay ku biiraan ciidamada maamulka beelweynta Garxajis oo ay diyaar u yihiin, iyadoo ay qoran yihiin 3000 oo hore oo diyaara. Goob kasta ilaa Sheekh, ilaa wadada Halleeya, ilaa Berbera, ilaa madaarka, ilaa Hargeysa, 3000 oo wiil baa kusoo hagaagaya oo aan qofna qori loo iibinin, qof waliba qorigiisii lagu qarameynayay ee deegaanka Garxajisland uu gacanta ku hayo. Haddaba maqlaysaa, qoladii noo dardaar werinaysa waxaanu leenahay na daawada markaanu baktino. Qoladii noo dardaar werinaysa, na daawada markaanu dowlad dhisano. Qoladii lahayd doorasha ma jirto, waxaanu idin leenahay deegaanka Garxajis oo la maamulayaa ma jiro. Somaliland wax isugu jiraysaa ma jiro. Muuse muddo kordhin loo samaynayaa ma jirto. Meel lasii fadhiyayaa ma jirto. Waanu idin dilaynaa iyo waanu idinka adagnay midna odhan mayno. Haddaa idinkuna dilaysaanoo naga adkaan jirteen, iyo haddaa urura nagu qasbi jirteen, iyo haddaa annaga na sandullayn jirteen, saacaddaa soo kalahdaan baanu idin sugaynaa. Yaalmiidaan waasa annaga hanjabaad iyo hadal iyo demdem waa naga soo dhammaato. Qorshaha iyo khariiradda iyo nidaamka iyo brogramka la gelaya, maalgashiga beesha waxaa la rabaa in dal iyo dibadba laysu furo. Adhiga cusub baad diraysaan, Cumaan baa u diraysaan, Gadar baynu furaynaa, wadooyinkaynu furaynaa, waxaynu isku furaynaa wadada cad iyo Hawd ilaa Baydhabo Soomaalida fadhida ayaynu isu furaynaa oo ganacsiga iyo gawaadhidoodu imanaysaa. Gaadhiga adhiga ina guuxa iyo Duruqsu imaadaa wuu degaya, waa laga rogaya. Soomaalida kale le dekadu waa 4.5. Qolada beriga degan iyo inta Ciise Muuse joogta iyo beelweyntii Garxajis, qabiilada kalale ee Habar Jeclo iyo Awal iyo Garxajis waa 4.5 dekadu. Ama container ha loo xisaabiyo, ama calaa markaba loo xisaabiyo, ama calaa dhaqaale guud oo soo baxaa loo xisaabiyo, waa macnaheedu waxa weeyaan uun dekadu waa 4.5 qabiilka.